Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wakiil ku-xigeenkii Midowda Afrika ee dhowaan dalka laga cayriyey oo sheegay in uusan ku bixi doonin hadalka dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo wafdi usoo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka hortegay isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysanayeen guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, heshiis ka dhana madaxweynihii hore ee maamulkaasina la galay guddoomiye Mursal. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaca ka qaaday xilliga ay maamul goboleedyada ka bilaabanayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Somaliland oo sheegay in aan xukuumadda madaxweyne Biixi laga ogolaan doonin in ay wax muddo kororsiya samaysato islamarkaana ay dhaafto wakhtiga loogu talagalay. Iyo wadamada Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay xaaladda qasan ee wadanka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, wakiil ku-xigeenka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aankii dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu amray inuu muddo 7 cisho ku siman uga baxo waddanka Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Malongo, oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka cayrisay, ayaana sheegay inuusan ilaa iyo haatan garanaynin sababta ay ku maagtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay Simon Malongo inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda ururka Midowda Afrika ee amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo muddo 7 cisho gudahooda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa guddiga Midowda Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shaqsiga hoos ku xusan ee Simon Malongo laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray inuu dalka Soomaaliya uga baxo muddo 7 cisho gudahooda, ayaa lagu sheegay warka ay soo saadhay dowladda Soomaaliya. Diblomaasiganii laga cayriyey Soomaaliya ayaana qadiyadani ka hadlay markii ugu horreysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, ayuuna kula hadlay qadka telefoonka wargeyska Daily Monitor ee kasoo baxa waddanka uu kasoo jeeda ee Uganda, waxaana uu sheegay inuu la yaabay cayrinta, sababtoo ah waxaan ogahay in aanan wax qalada samaynin, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey diblomaasigaasi. Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ku jiray weero aan faahfaahintooda iyo micnahooda aan la garanaynin. Ma aqaano wax sababa, waan ogahay in go'aanka loo qaatay, wax fikirana kama haysto. Waxay arrintani ku saabsan tahay, waxaan doonayaa in aan la macaamilo xaqiiqooyinka, ma ahan ku tiri kuteen, ayuu ku sheegay waraysiga uu siiyey wargeyskaasi ka soo baxa dalka Uganda. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta ee uu qaadayo kadib cayrintiisa, waxa uu sheegay inuu hoggaanka Midowda Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, sidaasi darteedna uusan haatan waxba ka odhanaynin. Simon ayaa sheegay in markii horeba isaga aysan magacaabin dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu soo diray ururka Midowda Afrika, waxaana uu tilmaamay in haddana uu ku bixi karo amar ka soo baxa ururka Midowda Afrika. Simon Malongo ayaa si cad u sheegay inuusan ku bixi doonin hadalka dowladda Soomaaliya.
Ilaa amar uu ka soo baxo Ururka Midowda Afrika, laguna wargeliyo in laga joojiyay shaqadii uu ka hayay waddanka Soomaaliya. Cayrinta diblomaasigan ka tirsan Ururka Midowda Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ay u cuskatay inuu waddanka gudihiisa ka waday xadgudub iyo kasoo horjeeda shaqooyinka Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda caalamiga ah, sida laga soo xigtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay inuu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya oo ka dhana siyaasiyiinta iyo qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed, ujaajuusida hay-ada shisheeye, baadda ganacsatada iyo shirikadaha Soomaaliyeed, iyo xadgudubyo jinsi, iyo sidoo kale falal kale oo aada u foolxun, islamarkaana uu ka geystay gudaha Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidaa laga soo xigtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, shaqsiyadda diblomasigani waxaa lagu tilmaamay mid isla weyna badan, islamarkaana inkiri jiray madax bannaanida Soomaaliya iyo in waddanku uu leeyahay dowlad rasmiya, isagoo adeegsan jiray ereyga ah in Soomaaliya ay maamulaan qabiilo kala duwan. Eedeymaha ay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana haatan ka dhex muuqanaya waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyey tan iyo markii uu soo baxay go-aanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan islamarkaana isagu ismaamula uusan waddankiisa ka cayrin karin, isagoo sida hadalkiisa laga soo xigtayna sheegaya inuu ku bixi karo oo kaliya go-aan ka soo baxa Ururka Midowda Afrika oo markii hore isaga soo magacaabay. Ninkani u dhashay waddanka Yugandha waxa uu noqonayaa diblomasigii labaad ee dalkeenna laga cayriyo muddo 2 sanood gudahooda, iyada oo la duldhigay amarka ah dalkan lagaama rabo, islamarkaana waa inaad uga baxdaa saacado kooban oo ay qabatay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Ururka Midowda Afrika ayaa wafdi u soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay arrintani ugala hadlaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Wafdi ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa kusoo jeeda magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo inay maalmaha soo socdaa soo caga dhigtaan. Waxaa la filayaa in toddobaadkani Muqdisho uu soo gaaro wafdigaasi ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, iyada oo socdaalkoodu uu quseeyo cayrinta diblomaasigaasi. Wafdiga kusoo wajahan Soomaaliya waxaa hogaaminaya guddoomiyaha bishani Noofembar ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, iyaga oo la tilmaamay inay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in goluhu ay la kulmayaan madaxda dowladda, islamarkaana ay magacaabi doonaan beddelka diblomasigani waddanka laga cayriyey, sida ay tilmaameen wararka soo baxaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hortegay islamarkaana burburiyey isbahaysi siyaasadeed oo ay abuurkiisa ku howlanaayeen guddoomiyaashii hore ee soo maray baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana galay heshiis ka dhana madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo loo arko xilligani shaqsiga ugu saameynta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee quudaraynaya doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga wada hadleen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo bilowga doorashooyinka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Lafta Gareen iyo Mursal ayaa marka hore kulankooda uga dooday ammaanka magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ah goobaha loo asteeyey in lagu soo doorto xildhibaanada Golaha Shacabka qeybta Koonfur Galbeed.
Taasi oo ay dood dheer ka yeesheen labada mas-uul. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale kala hadlay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan joojinta isbahaysi siyaasadeedu ay ku howlanaayeen isaga iyo guddoomiyaashii kale ee soo maray baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena isbahaysigaasi uu qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, inkastoo la tilmaamay inuu doonayay inuu daaqad ka soo galo isbahaysigaasi, laakiin ay si gaara u abaabulayeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Aadan Madoobe oo horay u soo noqday intuba guddoomiyaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana siyaasad ahaan xilligani si weyn u dhaliilsanaa Lafta Gareen. Dagaalka siyaasadeed ee ugu weyn ee madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku wajahan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan ciidamo gaar ah la tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana doonaya kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa usoo bandhigay guddoomiye Mursal in la joojiyo isbahaysigaasi, islamarkaana ay labadoodu galaan heshiis siyaasadeed oo daaqada looga saarayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilligani doonaya inuu cududiisa kula soo baxo kursiga uu ku leeyahay golaha shacabka ee yaalla magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa ninkii dhidibada u taagay maamulka Koonfur Galbeed waa siyaasiga kaliya ee uu ka boqo madaxweyne Lafta Gareen, isagoona raadiyey xulufo siyaasadeed oo uga hortegi karo tallaabooyinkiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xiriir dhowla leh Villa Soomaaliya ayaana doonaya inuu dhaafiyo kuraastooda dhammaanba guddoomiyaashii horay u soo maray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo fulinaya awaamiirta Nabad iyo Nolol ee lagu doonayo in lagu soo saaro xildhibaano taageersan Villada, islamarkaana codka siiya madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ay siyaasad ahaan dhammaantoodba kasoo horjeedaan siyaasadiisa uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kursiga waddanka. Si taasi la mida waxa uu qawaaf weyn ka qabaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Heshiiska cusub ee magaalada Muqdisho ay haatan ku gaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la xidhiidha in guddoomiye Mursal isaga la siiyo kursigiisa, islamarkaana uu ka qayb qaato sidii kursiga loogala dagaalami lahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaashii kale ee soo maray baarlamaanka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xilligani si weyn u danaynaya inuu dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si uu mar kale ugu tartamo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxa uu haatan sheegtaa inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in hankiisa u qarsoon uu yahay sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha golaha shacabka uu horay usoo qabtay. Waa tahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee wadanka Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro ayaa shaaciyey in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay si rasmiya uga bilaabanayso dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiye Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inuu soo dhammaaday diyaar garowga doorashada golaha shacabka, islamarkaana doorashadu ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, ayna toddobaadka soo socda ka bilaaban doonto deegaan doorashooyinka maamul goboleedyada wadanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa intaasi ku daray in magaalooyinka maamul goboleedyada ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan qalabka doorashooyinka oo dhammaystiran, sida waraaqaha codbixinta.
Sanduuqda iyo agabyada kale ee muhiimka ah. Guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinka golaha shacabku ay kusoo dhammaadaan waqti aan badnayn, maadaama uu diyaargarowga doorashada ee guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu imika soo dhammaaday. Hanaanka doorashooyinka waqti badan ayuu soo jeetamayay, rajada haatan waa ay wanaagsan tahay, waxaana ballanqaad ku galnay madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, ayuu sheegay guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Waxa uu sheegay inay sidoo kale imika gacanta ku hayaan oo ay diyaariyeen qalabkii lagu bilaabi lahaa doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada, islamarkaana ay si rasmiya ugu daabuli doonaan magaalooyinka lagu qabanaya doorashadaasi. Guddoomiyaha ayaa ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeedba inay gacan weyn ka geystaan dadejinta doorashada, islamarkaana ay ku gacan siiyaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkani ka bilaabatay magaalada caasimada u ah wadanka ee Muqdisho, waxaana xildhibaanadii ugu horeeyey ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyey natiijada doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa tilmaamay inay hakiyeen natiijada doorashadii uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed, ka gadaal markii uu dacwad ka gudbiyey xildhibaan Carab Ciise oo isagu kursigaasi horey ugu fadhiyay, islamarkaana tilmaamay in qaab mugdi ku jira uu kusoo baxay Mahdi Guuleed. Waxa uu xildhibaanku ka dayriyey qofka la tartamay oo uu tilmaamay inuu ahaa mid aan ilaa iyo imika aysan aqoonin guddiga doorashooyinka, islamarkaana qof indhashareer wata uu malxiis kasoo dhigtay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaana arrintaasi sheegay inay baaritaan ku samaynayaan, waxaana ay hakiyeen doorashada natiijadii uu kusoo baxay Mahdi Guuleed. Waa tahay, wararka ayaynu kusii siqaynaaye, baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay inaan wax muddo kororsiya loo samayn doonin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqtigeedu uu ku egyahay sannada 2022da ee fooda inagu soo haysa. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in aan la aqbali doonin in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka madaxweynaha sanadka soo aadan. Doorashada madaxweynuhu waqtigeeda ayay ku qabsoomaysaa haddii aan waxa dhibihi ku imaanin, ayay warbaahinta u sheegeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Waxay sheegeen inaan shacabka iyo madaxda Somaliland marnaba aysan aqbali doonin in muddo kororsi lagu sameeyo doorashooyinka iyadoo aysan wax caqabadihi taagnayn. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiyada mucaaridka ah ay si buuxda ugu guulaysteen doorashadii guddoonka baarlamanka iyo qaar ka mida guddoomiyaasha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Doorashada madaxweynaha Somaliland oo dhici doonta 2022da ayaa lagu wadaa inay u tartamaan xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo sanadkani uu gacan sarreeyo xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana xisbiga muxaafidka ah ee sanadihii u dambeeyay hayay talada Somaliland ee Kulmiye uu lumiyey taageerayaal badan. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka u dhuun daloola arrimaha Somaliland waxay sheegayaan in sanadkani uusan jirin qof markaasi kaga saadaal wanaagsan Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, inkastoo isaga qudhiisu shirweynaha xisbigaasi ee dhowaan dhacaya uu geli doono tartan doorasho oo loo gelaya guddoomiyaha xisbigaasi. Waa tahay, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, mudane Eliyaas Sheekh Cumar ayaa kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira, mudane Danjire Axmed Cabdiladiif. Safiirka ayaa sheegay in agaasinka uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababarada la siiyo Soomaalida Ee ay bixiso xaruntani, kuwaasi oo la xidhiidha dib u dhiska dalka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee labada wadan. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorka ay xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ay ka ciyaarayso dhismaha awoodaha dalalka soo koraya ee dhinacyada nabadda iyo amniga, gaar ahaan ka hortaga xagjirnimada horseedaya argagixisada, la dagaalanka socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta dadka, kaalinta haweenka ee nabadda iyo amniga, isbeddelka cimilada iyo xiriirka ay la leeyihiin amniga iyo horumarka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda qasan ee imika ka taagan wadanka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay kusii siqayso magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxay diiradda ku saareen wadahadalkooda saameynta ay gobolka ku yeelan kardho xiisada Itoobiya oo kasii daraysa marba markaa u dambeeya, islamarkaana halkaasi ay ka socdaan isku dhacyo u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaas. Nabadgelyo.